Hanaankii dowladnimo iyadoona dibindaabya jirin, wana aan ku dabaaldegno dadkayga Somaliland dambay wada leeyihiin.
Dareenkay muujiyeenba dunidu wadayaabanto, dunidii way shiraaqatee, doraatana hogaamiye si sharaf lu kaga tago.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee maalintii shalay ahayd ka soo anbabaxay dalka ah ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya ayaa si rasmi ah galabnimadii Jimcihii, saacaddu markay ahayd 4:20 waxay ka ambabaxeen gegada caalamiga ah ee Bole International Airport, ee gegada caalamiga ah ee waddanka Etoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland socdaalkiisan oo ku sii jeeda waddanka Koonfurta Suudaan, gaar ahaana magaalada Juba ee xarunta waddankaasi, waxaa ku wehelinaysa marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamin Weli Sheekh Maxamed Jirde, xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo sidoo kale 16 ka tirsan saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala Somaliland. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu ka soo ambabaxay gegada diyaaradaha ee Bole International Airport ee waddanka Etoobiya, waxa uu saxaafadda kula hadlay diyaaradda dhexdeeda, iyadoo markaasi ay diyaaraddu u dhexayso xadka u dhexeeya waddamada Etoobiya iyo weliba waddanka kale ee safarkani uu ku jeeday ee Koonfurta Suudaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo hadalkiisaasi oo isugu jiray guubaabo, dhiirigelin iyo dardargelin ka qaybgalayaasha munaasabaddan, gaar ahaana warbaahinta, waxa uu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Waxaan ka xumay qoladiinna dowladda nooga soo horraysay maanta inaad meesha ku caajisteen oo waxoogay wakhtigeedii kaga lumay baan ka xumahay. Calaa ayi xaal, waa ogtihiin safarkanaynu soconno, waa tii la odhan jiray nacasna loo sheegi maayo, fariidna waa ogaya meesha lagu socdo. Sadara Suudaan baynu ku soconnaa, waxaynu kala qayb gelaynaa xafladdii dabaaldeggii madax bannaanidooda ayaynu kala qayb gelaynaa. Sadara Suudaan marka ugu horraysa waxa weeye waa dal inoo furaya ictiraafkiisu fursad weyn inoo furaya. Waa ogeydeenoo taariikho badan baa Afrika ku xerxeran la odhan jiray OAU-ga ama African Organizationka ama ururka Afrika, waddamada ka mida waddan xor noqon karaya ma jiro, waa sidii isticmaalku kaga tegay la odhan jiray. Sadara Suudaan albaabay furtay, waata ka go'day Suudaan, waata wax iska beddeleen, halkaa qiil baa inooga soo baxay, fursad weyn bay inoo tahay. Midda kale, Sadara Suudaan waa dal kolleyba taariikhdiisa ninkii abuuray John Garang wakhtiguu halganka ku jiray, annaguna waa markaanu halgankii SNM ku jiray. Addis Ababaanu isugu iman jiray, isaguna qadiyad goonuu lahaa, annaguna mid gooni oo lahayn, laakiin markaanu dowladdaanu martida aanu sugayno waanu isu iman jiray. Waana dadkeedana insha Allah waxaanu rajaynaynaa iyagana maanta guul baanu rajaynaynaa. Innaga sidaasoo kale aynu ka rabnaa in Ilaahay inoogu guuleeyo, taateeda inoogu guuleeyo. Maanta haddaynu halkaa tegayno, waxaynu nahay kulligeen wafdigaynu ka mid nahay, qadiyad quraynu u wada soconnaa, qadiyaddaa Somaliland inaynu iibgeyno oo dunida aynu ka iibinno ictiraafkeenna iyo rabitaankeenna ayaynu wada soconnaa kulligeen. Taynu u wada soconnaa taa weeye, inaynu ka midowno weeye, inaynu meel iska wada taagno weeye. Cid waliba cidda aad la xidhiidho, cidda aad aragto inaad uga warrantay.